بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله waxaynu halkan kaga hadli doonaa dhowr calaamadood oo waxa weeye uu iska leeyahay sixirka. Waana calaamadaha runtii aadka loogu garan karo qofkaasi inuu waxa weeye xanuunka sixirka qabo oo waxa weeye uu asiibay. Lambarka koowaad waxaa ka mid ah ru'yatu linsaani biannahu yusiibu nafsahu biladaa. Qofku waxa weeye inuu ku riyoodo isagoo waxa weeye naftiisa dilaya ama garaacaya ama waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigayo dhib u geysanaya. Lambarka labaad, ru'yatu suquudi min makaanin murtafic, inuu qofku waxa weeye ku riyoodo ayaa calaamadaha sixirka ka mid ah, isagoo waxa weeye meel sare waxa weeye ka soo dhacaya oo waxa weeyaan maaragtay dhulka kusoo dhacaya. Calaamadda waxa weeye saddexaad, ru'yatu shakhsi nafsahu annahu yamuutu, inuu waxa weeye qofku mar walba ku riyoodo isagoo dhimanaya, isagoo geeriyoonaya, inuu waxa weeye ku riyoodo ayaa waxa weeye ka mid ah. Waxaa ka mid ah ru'yatu nisaa'in qabiixaatin bimalaabisa sawdaa, inuu waxa weeye dumar aanay muuqaalkoodu wanaagsanayn, midabkooduna inta badan madow u badan yahay oo maryo madmadow sita inuu waxa weeye ku riyoodo. Marka afartaa calaamadood waxay tusinayaan waxa weeyaan waa calaamadaha sixirka waxa weeyaan lagu garto ayay waxa weeye ka mid yihiin.